Guddoomiyihii golaha wakiilada ee maamulka Puntland oo ay Khamiistii lasoo dhaafay golahaasi sheegeen inay xilka ka qaadeen ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay xilka qaadista lagu sameeyey. Waxaanu sheegay in aan haba yaraatee xilkaasi cidna ka qaadin, islamarkaana aanay sifo sharci loo marin. Waxa uu ku tilmaamay fadhigii lasoo dhoodhoobay ee ka dhacay golahaasi maalintii Khamiista. Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed oo goordhoweeto warbaahinta kula hadlay magaalada Xiingalow oo ka tirsan gobolka Baran ayaa intaasi ku daray in ay meesha ka baxday wadalahaanshiyihii iyo dhismihii maamul ee Puntland, islamarkaana lagu tuntay shuruucdii iyo dowladnimadii maamulkaasi. Waxa uu ugu baaqay guud ahaanba shacbiga ka soo jeeda deegaamada gobolka Baran in ay isugu yimaadaan shir deg deg ah, kaasi oo ay kaga tashanayaan aayahooda.
Oo waxaan uga tacsiyanayaa wixii iyo qaabkii hay-ad dawliya oo hay-addii dalka ugu sarreysay oo baarlamaanka oo aan anigu oday u ahaa, oo wixii lagula kacay dalka sharciyaddiisa ilaalinaysay, in sharciyaddii la laalo, sistamkii dowladnimadana laga baxo, mid u eg qabiil u eg oo qaab daranna maxay ahayd in lagu dhaqmo. Taasna waxa weeye aniga kursigu muhiim lama ahayn, laakiin waxaa muhiimay ahayd sida wax u dhacayaan ama in dalku nidaam iyo system uu lahaa kaa in laysu maro. Waxaana muuqataa in la laalay oo uu laalmay. Taas macnaheedu waxay tahay wax Puntland la yidhahdaa marka ma jirto ayay qoladaasi si cad u tiri, maadaama ay sharciyadeedii laaleen. Waxay si cad u yidhaahdeen Puntland wax la yidhaahdo ma jirto, wax lagu heshiiyeyna ma jiraan. Hadal afka laga yidhahda keliya maa, laakiin ficil bay u yidhaahdeen. Bal inta gef iyo inta khaladoo meeshaa ku kulmay, hantidii ummadda waa la isticmaalay oo waxaa loo isticmaalay waxaan sax ahayn, iyadoo ummaddu dhinac walba uga baahan, dhinac walba arrimo bulshada uga baahan, ayaa hantidoodii waxaa loo isticmaalay waxaan sax ahayn. Kan labaad wuxuu ahaa weerar qaawan oo waxashnimo ah. Kan saddexaad wuxuu ahaa habeennimo. Kan afraad wuxuu ahaa baarlamaankaoo xidhnaa oo sifo sharciga ku xidhnaa in xoog lagu furto. Waxaan leeyahay oo aan soo jeedinayaa dal iyo dabadba wixii joogaa tala inay isugu yimaadaan deg deg ah, kana tashadaan qaabkii ay Puntland loo dhiilgarayn lahaayeen, maadaama ay ka weecatay mabaadi'dii iyo ahdaaftii iyo wadalaanshihii lagu dhisay. Tala degdega ka yeesha ayaan leeyahay. Baaqaasaan u soo jeedinayaa, waana rajaynayaa inay aqbalaan oo qaataan. Waxaana leeyahay si deg deg ah in la isugu yimaado. Anigana insha Allahu waxaan rajaynayaa dadku way eegayaan, war hadal bayna iga sugayaan iyo wax iga soo baxa. Kana ugu horeeya waxaan ugu baaqayaa shir wada tashi ah.
Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed oo ku adkaystay inuu isagu yahay guddoomiyaha sharciga ah ee golaha wakiilada ee Puntland ayaa sidoo kale u mahad celiyey guud ahaanba shacbiga Soomaaliyeed, khaasatanna kuwa gobolada Bari iyo Sool ee ka xumaaday qaabka loola dhaqmay.
Waxaan rabaa dadka degan laftigoodu aan isku danta nahay ee degan Sool, gobolka Sool iyo Bari oo aan hore uga dhawaajiyey. Waxaan rabaa dadka degan laftigoodu aan isku danta nahay ee degan Sool, gobolka Sool iyo Bari oo aan hore uga dhawaajiyey, isku dan baanu nahay. Waa soo dhoweynayaa taladooda iyo waxwada qabsigooda iyo maxay ahaydeenay taageeradooda waan soo dhoweynayaa. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa cid allaale ciddii ka xumaatay dhibaatadii foosha xumayd ee waxashnimada ahayd ee ka dhacday xarunta baarlamaanka ee Garoowe. Cid allaale ciddii ka xumaatay waan soo dhoweynayaa, waana uga mahad celinayaa.
Si kastaba ha ahaatee, mas-uulkan ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey deegaamada gobolka Baran, halkaasoo yimi kadib maalin uun xilka qaadistii ay sheegeen golaha wakiiladu inay ku sameeyeen. Salmaan Cabdiali, Kalsan TV, Hargeysa.